Kulan lagu xusaayo maalinta saxaafadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Warkaasina waxaa inoo hayaa wariyaha telefishinka Kalsan, Maxamed Faarax Burco.
Kulankan oo ahaa mid lagu xusaayay maalinta saxaafadda Somaliland oo ku beegan 9-ka bisha Noofembar ayaa waxaa ka soo qayb galay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo maamulka gobolka Togdheer. Kulankan oo ka dhacay hotel Kaabka ee magaalada Burco ayaa waxaa lagaga hadlay kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay horumarka bulshada iyo tacadiyada loo geysto ee ka dhaca Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Solja, Kayse Axmed Digaale, waxaanu yidhi:
Xuskeennan maanta oo runtii qaar ka mida gobolada Somaliland dhan laga xusanayo maanta oo kale ahna in la isxusuusiyo, suxufiyiintu iswaraysato, wixii xoogana isku gudbiso. Waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo suxufiyiin badan oo ka howlgala gobolada Somaliland qaarkood tacadi badan loo geystay, qaar la xidhay, qaar la garaacay, qaarna dhibaatooyin badan loo geystay. Sidoo kalena waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo suxufiyiinta Somaliland ka howlgala in ka badan 300 oo suxufi oo ku kala nool gobolada Somaliland ay Solja siisay tababar kor lagu qaadayo aqoontooda suxufinimo ay ku howlgalaan. Markasta haddaanu nahay suxufiyiinta Somaliland ama ururka Soljo, waxaanu si weyn uga soo horjeednaa oonu diidaynaa tacadi kasta oo loo geysto suxufiga iyo dhibaato kasta oo shaqadiisa iska hortaagaysa. Sidoo kale tacadiyada maanta sanadkan ka dhacay Somaliland ka ugu weyn ee ka xusi karnaa waa kii ka dhacay magaalada Burco ee dee suxufigii ee Axmed Sakaaro dhibaatada iyo dhaawacyada loo geystay, kaasoo iminka isagu aada u fiican, Ilaahayna nabar xaqdarro uga dhigay, una ducaynayno inta hadhan in Ilaahay bogsiiyo. Waxaanuna howlgal ama fal aan hore loo arag oo Somaliland ku guba. Waxaan booliiska iyo xukuumadda Somaliland mar labaad xusuusinaynaa in dadkii falkaa geystay gacanta lagu soo dhigo.
Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamuud Dhagalaab, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriyaxayd.
Mihnada saxaafaddu marka laynoo eego runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo qiimo weyn reer Somaliland ugu fadhida iyo caalamkaba. Waxay ka qaadataa horumarka, waxay ka qayb qaadataa nolosha arrimaha bulshada oo dhan, waana arrin waana mihnad aan looga maarmaynin cid kasta oo hii fog leh.
Maanta aynu halkan aynu joognaa waxa weeye xuskii saxaafadda Somaliland. Runtii waxa faa'iide ah wax kale markaan la eegin, dhallinyaro fara badan oo iminka badda ku daadan lahaa inay saxaafadda ka shaqayso oo ay shaqaalo noqdaan. Kuwii hore mar hadday gaboobeen oo wejiyabaa dee annagu qolyadaanu soo gaadhnay ka mid oo ka sii jooga iyo ninka la yidhaahdo Ducaale. Markaa in jiilba jiil ka daba kaco waa loo baahan yahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaannu idinkala soo qayb galno xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo ah 9-ka Noofembar oo maanta aynu joogno aynu halkan ku qabanayno. Aad iyo aad baanu ka xukuumad ahaan ugu mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkiina. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan marka hore halkan uga dirayaa nabaradii gaadhay suxufi Sakaaro. Aanu leenahay Ilaahay nabar xaqdarro Allah hooga dhigo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay madaxdii gobolka.
Kulankan lagu xusaayay maalinta saxaafadda Somaliland ee Burco ka dhacay ayaa ku soo beegmay xilli dhowaan magaalada Burco dhaawac loogu geystay mid ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, ayaa deeq lacag ah oo iska soo ururiyeen suxufiyiinta gobolka Togdheer guddoonsiiyey suxufi Axmed Muuse Sakaaro oo ah suxufigan magaalada Burco dhaawaca loogu geystay. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.